Waxaa wada kulmay ergooyin ka kala socda Masar iyo sidoo kale Faransiiska, iyagoona ka arrinsanaya sidii Faransiiska loogu soo gacangelin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan meydka Fircoon oo ku keydsan dalkaasi Masar. Haddaba maxaa dhacay? Ugu horreyntii, intaan u gudagelin mowduucan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto. Sidaan ka warqabno dhammaanteen, Fircoon oo ah gaalka ugu weyn, islamarkaasna horay yiri "Anaa rabbukumul aclaa", aniga ayaa Ilaahay ah, islamarkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala markii dambe masiibo ku riday, ayaa meydkiisa wuxuu qarniyo badan yaalaa dalkaasi Masar, isagoona meydkiisa aan waxba iska bedelin. Hase ahaatee, dowladda Masar ayaana xilligani waxaa wadaxaajood la furaya dowladda dalkaasi Faransiiska. Mana ahan markii ugu horeysay Faransiisku ay ergooyin u dirsato dalkaasi Masar si loogu soo gacangeliyo meydka Fircoon oo ujeedooyin badan ay ka leeyihiin dowladda dalkaasi Faransiiska oo hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo marar badan ku xadgudbay diinteena suuban. Waxaana xilligani ay dowladda Faransiiska ku rajo weyn tahay, sida la sheegay, in lagu soo wareejiyo meydka Fircoon oo waayadii ugu dambeysay si weyn ay haatan ugu rajo weyneyd in lagu soo wareejiyo meydka Fircoon. Hase ahaatee, dhankooda Masar ayaana si weyn kaga soo horjeedo arrinkani ay doondooneyso dowladda dalkaasi Faransiiska, ujeedooyin badanna ay ka leedahay. Kumanaan malaayiin dollar ah ayaana lagu bixinayaa sidii meydka Fircoon lagu soo wareejin lahaa dalkaasi Faransiiska. Hase ahaatee, dhigooda Masar oo hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdi Fataax Al Siisi ayaana si weyn waxay kaga soo horjeedaan arrinkan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda dalkaasi Faransiiska. Sidaan ka warqabno, meydka Fircoon waxaa kusoo islaamay islamarkaasna ku cimro qaatay dad badan oo horay aan muslimiin u ahayn. Hase ahaatee, xilligani ujeedooyin badanna laga leeyahay meydka Fircoon. Horena Ilaahi subxaanahu watacaala kutubkiisa Qur'aan ayuu noogu sheegay in qof ahaanta Fircoon oo loo baahan yahay in dunidan dadka ku nool ay ku cimri qaataan. Hase ahaatee, arrinkaasi Faransiisku waa uu kasoo horjeedaa in dad badan ay ku muslimaan islamarkaasna cimri qaadasho ay u noqoto meydka Fircoon. Taas beddelkeeda ayayna ku bixinayaan malaayiin dollar sidii xilligani dowladda Faransiiska loogu gacangelin lahaa in loo soo gacangeliyo meydka Fircoon oo ah gaalka ugu weyn dunidan, iyadoona la filayo in kulankan iyo wadaxaajoodkan oo kasoo baxo warmurtiyeed islamarkaasna go'aanadeeda ugu dambeeyo oo kasoo baxo dowladda Masar oo inta badan lagu cadaadinayo sidii ay Faransiiska ugu wareejin lahayd meydka Fircoon oo ah gaalka ugu weyn. Hase ahaatee, dowladaha inta badan ku cadaadinaya ayaana waxaa ka mid ah Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka iyo dowlado badan oo iyaguna inta badan si weyn u daneynaya in meydka Fircoon lagu soo wareejiyo dowladda dalkaasi Faransiiska. Hase ahaatee, dhinacooda Turkiga ayaana si weyn arrinkani kaga soo horjeeda, maadaama dalkaasi Turkiga uu yahay dowladaha muslimiinta ayna inta badan kasoo horjeedaan in meydka Fircoon lagu wareejiyo Faransiiska, oo Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska oo ka mid ah gaalada xilligani sidii weyn kaga soo horjeeda diinteena suuban, oo doonaya sidii loo soo gacangelin lahaa meydka Fircoon oo meel ku keydsan, islamarkaasna dad badan ay usoo daabasho tagaan u noqoto cimro qaadasho. Hase ahaatee, waxay inta badan doonayaan Faransiisku in arrinkaasi ay kasoo horjeestaan, cimri qaadashana aysan noqonin, ayna lacago malaayiin dollar ah ay ku bixiyaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen meydka Fircoon. Hase ahaatee, dowladdu waxay inta badan Masar daneyneysaa in marnaba aysan aqbali doonin go'aankaasi. Hase ahaatee, lama oga go'aanka xigi doona ergooyinkan ka kala socda Masar iyo sidoo kale Faransiiska oo ay ku doonayaan sidii loo soo gacangelin lahaa meydka gaalka weyn ee Fircoon. Haddaba sideed u aragtaa? Aragtidaada hoos naga dhiibo, sina share garey, subscribe-kana ha naga iloobin. Waana mahadsantahay, nabadgelyo.